Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: cabasho ayaa ka soo yeeraysa hanaanka dowladda federaalka iyo guddiga farsamo ee dhismaha Galmudug ay u marayaan diyaarinta odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi uu yeelan doono. Waxaana sidoo kale socda xaraynta odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho maanta waxaa lagu daahfuray muddo dheer kadib macadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya, kaasi oo ay hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena kalena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alle idmo, golaha aqalka sare oo bilaabay wadatashiya ku aadan xeerka saxaafadda ee Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale. Hadduu Alle idmo, qodobada la xiriira xaaladda Galmudug iyo cabashada ka imaaneysa hanaanka loo marayo diyaarinta odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaase ku hormarayaa: golaha aqalka sare ayaa furay wada tashiyo la xiriira hindi sharciyeedka xeerka saxaafadda Soomaaliya, waxaana goluhu uu doonayaa bal inuu dhegeysto talooyinka ka imaanaya warbaahinta. Xeerkan ayaa qodobada qaar ee cabasho ay ka timid, kuwaasi oo warbaahinta madaxa bannaan ay u arkaan inay caqabad ku yihiin howlahooda shaqo. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta ee aqalka sare, Senator Axmed Nadiir. Senator Nadiir, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, bal maxay tahay wada tashiyadan aad bilowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Universal TV. Waad ku mahadsantihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen telefishinka. Runtii hindisa sharciyeedka wax ka bedelka xeerka warbaahinta Soomaaliyeed akhrintiisii koowaad ayuu maray, sidaasaana guddiga loogu soo wareejiyey, wasaaraddana ay marisay akhrinta koowaad. Guddiguna isagoo si dastuuriyana u gudanaya ayaa wuxuu sameynayaa la tashiyadii qeybaha khuseeya dhinaca warbaahinta, hadday tahay warbaahinta gaarka loo leeyahay, hadday tahay ururada bulshada, bulshooyinka rayidka ah, dhammaan. Marka waa wax annaga yani noo banaynayo oo xeroosaadka wuxuu noo banaynayaa inaan ilaa wada tashi lagala sameeyo mooyeene aan akhrinta labaad dib loogu aan loo marinin.
Way qodobo dhowr ayaa jira oo warbaahintu ay talooyin ka soo jeediyeen. Waan dhegaysateen aragtiyadoodii. Golihii shacabkuna xeerkan sidan ayuu kusoo baasgareeyey. Meelaha ugu waaweyn ee talooyinka laydinkaga soo jeediyey maxay yihiin?
Horta sharcigani muddo hore ayuu maaragtay, 2005-tii buu soo bilowday. Runtii wakti badan kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya hataa sharcigani wuu saxiixay. Waa markii oo wax ka bedel, sharcigani waa wax ka bedel waay. Waxaan isleenahay runtii qodobada ay si toos u abaarayeen baa jira, qodobada 14, qodobka 14aad, qodobka afraad, yani qodobo ay si toosa u abaarayeen baa jirta, qodobka 36aad. Marka annagu waxay ahayd inaan aruurino ra'yiga ay leeyihiin dadka warbaahinta gaarka iyo ururada bulshada ee dhinaca saxaafadda ku dhex jira. Marka annaga wax ku daris iyo wax ka dhimis qodob kasta markay soo waanun u dirnay, markii horaan u dirnay intayn yani waan u dirnay, maalmo ka hor baan u dirnay.
Waa garta.
Sidaa darteed waxaan annagu ahayd wadatashiga iyagu wuxuu ahaa qodob kastaaba inay waxa ay fikirkooda ah ama ku darisa ama ka dhimisa inaan dhegaysano, si annaga markaasi ay noogu noqoto qorshihii annagu aan ku howlgali lahayn. Sidaa darteed waxa weeye runtiina aad iyo aad runtii dad dhalinyaro ah oo macquul ah Oo arrimahaasi maaragtay ku firfircoon, jawaabaha ay ka bixinayeen iyo waxa ay ka bixinayeenna aad iyo aad aan u soo dhaweynaynay runtii dadka meesha shalay noogu yimid.
Waay. Dabcan waxyaaba badan ayaa qodobada qaar ayaa iska hor imaanaya. Markaan eegno qodobka labaad ee mabaadi'da guud ka hadlaaya, farqadiisa labaad wuxuu leeyahay ama ka hadlayaa sababaha lagu xiri karo suxufiga iyo hay'adda warbaahineed. Waxuunu dhigaya sida tan, wuxuu leeyahay xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa in wariye iyo hay'adda warbaahineed intaba aan la xiri karin lana xanibi karin shaqadeeda haddii ayan faldembiyeed gacanta kula jirin. Waxaa jira isla qodob kale oo ka hor imaanaya arrintaa oo ah farqadda toddobaad oo dhahaya keliya waxaa lagu xiri karaa qofka suxufiga ama hay'adda warbaahineed go'aan maxkamadeed. Marka qodobadaas sidaas ka hor imaanaya oo kale sideed rabtaan inaad u maaraysaan?
Runtii horta sharcigani annaga wadatashigan lagu sheegayo wuxuu keenayaa in waxyaalaha sidaasoo kale hadda aad sheegayso sidii loo sixi lahaa. Shalayto doodaa ay samaynayeen way ku jirtay qodobadaas hadda aad soo qaadanayso. Waxaan annagu aan mas'uuliyad baa naga saaran sharcigani. Mas'uuliyadda annaguna waxay tahay in waxa ugu saxsaneen aragtida ugu saxsan inaan markaas aan qaadano. Marka way jiraan sidaasoo kaleeto qodobo iskugu soo noqonaya way jiraan. Marka waxaasoo dhan marka inaan waxay ka mid tahay hawsha aan hayno, wadatashiga ayay ka mid tahay. Waana runtii waanan aad iyo aad qodobo badan bayna soo qaateen oo wax badan oo maaragtay maxaan ku idhaha baarlamaankii akhrinta labaad marka dib loogu celiyo baarlamaankana runtii dood buu ka samayn doonaa, qodob qodob ayuu eegi doonaa.
Way. Ayuu eegi doonaa.
Marka maamul goboleedyadii baa la tashi aan kala samayn doonaa haddii la yidhahdo. Marka way socotaa hawshiisa, way socotaa.
Way.
Marka ugu dambeysa finaalka ayaa waxay noqonaysaa waxa saxda in la qaato.
Ayaad inaad eegtaan arrinta qodobka 14aad oo kale ee golaha warbaahinta oo sagaalka xubnood ka kooban, bulshada rayidka ayaa la siiyey saddex. Doodaha taagan waxaa ka mid ah kalsoonida lagu qabi karo in xubnaha bulshada rayidka ee saddexda ah ay yihiin ay noqon doonaan saddex xubnood oo ah xubno saxa oo ka mid ah bulshada rayidka. Walwalka qaar ah waxay tahay in ay dhinaca dowladdu mararka qaar adeegsato dee shaqaale dowladeed oo kale ama dad bulshada rayidka oo iyaga xaggooda ee aada ugu dhow ay noqdaan, taasi oo aad moodo miisaankii guddiga ama golaha inuu dhinac u badinayo. Arrintaas sideed rabtaan inaad u xaqiijisaan oo u hubisaan?
Horta waa sax, doodii shalay way ku jirtay qodobkaas. Sagaalka xubnood waxay ka kala imaanayaan, sharcigu wuu tilmaamayaa. Waxaan anigu hadda iyadoo dee aanan gaarin halkii ugu dambeysay, aanan gaarin iyo taladii ugu dambeysay aanan gaarin, ayaa waxaan is leeyahay ururada oo bulshada rayidka ah ee saddexda xubnood ka imaanaysa iyo saxaafadda saddexda xubnood ee ka imaan, saxaafadda madax bannaan saddexda ka imaanaysa, inay is yihiinba isku guruub yihiin baaban aragtida annagu aan arkayna ay tahay.
Waxay isxijinaysaan bulshada rayidka iyo
Ha, bulshada rayidka iyo saxaafadda inaan isxijisiinayno. Marka laakiin wax waa khaldami karaan, laakiin annagu aragtida iyadu waxay tahay waxa ma ku saxan yihiin tirooyinka sida loo dhigay, ma ku saxan yihiin, waa aragti meesha taal waayo.
Dadkuna ma yihiin kuwii saxda ah?
Kuwii saxda ahaa waa arrin kale waaye, laakiin annagu tiradaani la siiyey, qaybtan la siiyey, ma ku saxbaa, ma ku badan tahay, waa ku yar tahay, ma ku badan tahay, yaa wax badan wata, yaa taas waa arrin kale waaye.
Waay.
Laakiin fi mustaqbalka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la idhahdo, doodihii shalayna ka mid buu ahaa qodobkaasi runtii iyo meelaha ay istaagayeen bay ka mid ahayd.
Waay. Dabcan haddii aad adinku isbeddel ku samaysaan, waxaa lagu qasbanaan doonaa in mar kale dib loogu celiyo golihii shacabka. Kalsooni intee leeg aad ku qabtaan talooyinkiina in ay ka muuqan doonaan iyo wada tashiyada aad samayseenba xeerkan oo meelihii muhiimka ahaa ee la taataabtay isbeddelkooda lagu arki doono?
Waa arrin fiican waaye. Annaga horta wadatashi kadib akhrinta labaad buu geli doonaa haddii aan la idmo, kadibna akhrinta saddexaad buu u gudbi doonaa. Dooduna waxay u badan tahay oo sharcigan doodiisa ay u badan tahay wadatashiga Iyo akhrinta labaad. Markii halkaasi la keeno, waxay noqonaysaa in doodihii oo dhan waxa ugu saxsan la qaato. Horta sharcigani waa 41 qodob waaye. Runtiina waxaa ka muuqda in laga soo shaqeeyo oo juhdi badan la geliyey baa ka muuqda. Marka waan isleenahay waxa aan ka bedelno inuu noqon doono meelo cayiman mooyeene inuu ahaanaynin sharciga oo maaragtay aad maaragtay loo dhexgalo. Sharcigan muddo badan baa maaragtay laga soo shaqeeyey, waxay u muuqdaa inta badan inuu saxan yahay. Marka waxaan aaminsannahay wixii annaga aan wax ka bedel ku samayno ama wax ka dhimis aan ku samayno inuusan maaragtay farabadnaan doonin. Taasaabaan aaminsannahay. Marka dambena markii golaha shacabka dib ugu noqdana in uun maaragtay maxaan ku idhaha toos ay ugu gudbin doonaan siduu yahayna ay u qaadanayaan, toos loogu gudbin doono madaxweynaha si uu ugu soo saaro bulletin officialaha si uu ugu soo saaro.
Ugu dambeyn, talada aqalku maxay tahay iyo aragtidiina ku aadan guud ahaan xeerkan?
Annaga guddi ahaan waxay noo tahay taariikh fiican oo aan maanta aan maaragtay aan soo marnay. Maxaa yeelay shacabku way u baahnaayeen sharcigani. Sharcigani waddankeenna waad ogtihiinoo wakti badanoo wuxuu soo maray oo isbarbarayaac ah oo ninba wuxuu rabo uu samaynayo. Aad iyo aad waxaan maaragtay aan soo dhaweyneynaa oo annagu farxad noo ah inaan maalintii ugu horreysay ee sharci waddankeenna uu yeesho oo maanta maxaan ku yidhaahdaa iisheeg kala hagi doonaa dhinaca saxaafadda, yacni oo ah kii dalkani lagu dhaqi lahaa inuu mar dhow soo bixi doono, intuusan sanadkan 29ka 19ka aysan dhammaan in la heli doono. Taasaan aad usoo dhow aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha warbaahintaba aan u caddaynaynaa inuu sharcigani sanadkani intuusan dhammaanin December gudaheeda inuu soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Alle. Senator Axmed Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo warfaafinta ee golaha aqalka sare oo barnaamijka dabagalka igala qaybgeliyey ayuu kaasi ahaa. Qodobadeena kale ayaan sii gudageli doonaa, iyadoo qaybaha dambe aan idinkugu soo baahin doono xaaladda Galmudug. Hase yeeshee waxaan ka hormarayaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta daha furtay macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed, kaasi oo ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxaana macadkan ka shaqayn doonaa soo saaridda kaadiriin ku fiican dhinaca diblomaasiyadda oo ay Soomaaliya yeelato. Waxaana maalgeliyey sanduuqa horumarinta Qatar dhismaha iyo guud ahaan diyaarinta macadkan. Haddaba waxaa tegey maanta munaasabaddii lagu furayey xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo diblomaasiyiin ka kala yimid, waa diblomaasiyiinta matalaya qaar ka mid a waddamada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa markii ay munaasabadda dhamaatay kadib waraysi la yeeshay agaasimaha macadkan Yuusuf Calasow. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyena waxay ahayd bal waxa macadkan uu qabanayo inuu warbixin naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxadka diblomaasiyadda iyo tababarada howsha qabanaya waxaa weeyaan wuxuu la mid yahay hay-adaha tacliinta ee dalka ka jira ama dal walba ka jira, aqoonta la rabo loogu gudbiyo dadka markaas la danaynayo. Marka wuxuu dhisayaa howlwadeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna ka dhigayaa kaadir aqoon leh oo waxuu tari kara dalkiisa iyo dadkiisa.
Su-aasha xigta oo aan jeclahay inaan ku weydiiye waxay tahay, goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay macadkan?
Macadka waxaa la aasaasay iyadoo laga duulayo oraha uu dhihi jiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, "Biyo sacbadaada looga dhergaa", 3dii Disembar 1986, taasoo loogula jeeday in dadka kaadiriinta wasaaradda arrimaha dibadda jooga markii dibadda loo qaadi lahay aqoon xagga lagu soo bari lahay dalka gudihiisa lagu baro.
Aad baad umahadsan tahay. Heerka aqoonta ee diblomaasiyadeed ee dalka waxay la burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dalka muxuu macadkan ka bedeli karaa aqoonta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya?
Runtii in la furo baahida keentay ee ka timidba waxay ahayd dalkii burburay, kaadirka aqoonta lahaayee ee dalka ka baaba'ay, haddana la hiigsanayo in dowlad Soomaaliyeed ay hana qaado. Waxaa loo baahday kaadir gara kara, xoojin kara xiriirka aan la neel lahayn caalamka. Taas marka waxay keentay In dhalinyarada joogta ee mutacalimiinta lagu training gareeyo laguna carbiyo aqoonta ee maaragtay saldhigeera uu yahay diblomaasiyadda.
Maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa heerka aqoonta shaqalaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee la doonayo in lagu bedelo heerarka aqoonta arrimaha diblomaasiyadda?
Wax badan uu ka bedeli karaa, laakiin haddaan to si kale u dhigno, waxaa jira wasaaradaha shaqooyinka qaarkood way isu dhadhow yihiin. Askariga diblaha markii wasaaradda gaashaandhigu qoranayso ama taliska ciidanku qoranayo, isagoo geel ilaalinaya ama duurka jooga uu qorto, waa la karuud bixiyaa. Karuud bixintaas waxaa isugu jira dharkiisa uu qaado lahay, qoragiisa uu ridi lahay, sow amarka maaragtay u libisa lahay, waxyaalo badanoo dhaqamaadkiisa caadiga aan ku jirin. Wasaaradda arrimaha dibaddu iyo wasaaradaha kaloo la mid ah way karuud bixiyaan qofka diblomaasiga. Waxaa la baraa sida uu xiriirka dalka u xooji lahay, soo wada hadal u geli lahay, soo dadka ula dhaqmi lahay, sida uu maaragtay u yeela lahay aragtiyo fog oo ka turjumaysa dalkiisa, ana u mateli lahay ummadiisa iyo shacabkiisa, dowladdiisa.
Haddii aan taariikh ahaan dib ugu laabanno xilligii uu shaqaynayey macadkan, sawir guud naga sii siduu ahaa iyo wax soo saarkiisa intaba.
Macadka diblomaasiyadda tababarada waan kuu sheegay, waxaa la abuuray ama la asaasay 3dii Disembar 1986dii. Xaruntiisu hadda halkaan aan joogno ma ahayna, waxay ahayd dhul hadda naga dambeeyo gurigan gadaashiisa ku yaal. Wuxuu lahay galaasyo, wuxuu lahay xafiisyo, wuxuu lahay hoolal shir, wuxuu lahay library weyn, wuxuu lahay guryo loogu talagalay in macalimiinta haddii ajnabi yihiin maaragtay la dejiyo. Wuxuu lahay dhul weyn oo dhulka wasaaraddu ku fadhido kale ah. Marka waagaas dowladaa jirtay han weyn leh, cimilada dalka na way saacidayso. Wax hadda maaragtay problem oo ayaga ku wajahan ama dowladda maaragtay hor istaagaya ma jirin. Marka runtii kaadir dalka wax u taray, aqoon leh, muujiyana waqtigoodii, inkastoo xilli gaaban ahay, 4 sano 2 sano camal, 86dii ilaa 90kii ayuu soo saaray macadku. Marka runtii waxa waaye wuxuu ahay wax haddii taasoo kale beriga lasoo celsho, wayna jiraan dadkii markaas ka qalin jabiya qaarkood dalka way joogaan, weliba ku ah maaragta haddii Alle ku run yahay dad xurmad ku leh.
Habka casriga ah ee dunida ay gaartay, maxaa laga filan karaa marka horumarka wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ay ka filanayaan in macadkan laga dhaxli karo?
Waxaa laga dhahan meeshaan meel aqooneed waaye. Waxaa lagu baran karaa wax badan, wuxuu lamid noqon karaa lana la wadaagi karaa hay-adaha dowladda ama jaamacadaha ah ama iskuullada ah ee ku howlan waxbaridda dadka iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Ujeedka loo dan leeyahna waxa waaye in ummad las abuuro la jaan qaadi karta ummadaha kale caalamka horumaray. Marka macadku waajibaadka uu gudanayo waa inuu soo saaro kaadir aqoon u leh diblomaasiyadda cilmi ahaan iyo xirfad ahaanba. Marka runtii waa yacni wax weyn oo wasaaradda iyo ummadda u tari karaa.
Shakhsi ahaan Yuusuf Cali Sow, dowladdii dhexe kadib in la helo macadkan, ma aaminsan tahay inuu wax ka bedeli karo arrimaha diblomaasiyadda caalamka?
Dabcan waxuu ka bedeli karaa. Maxaa waxaa la baranaa waa cilmi, waxaa la baraa waa diblomaasiyad. Waxaan maaragtay la kaashanayno oon maaragtay garabka helayno waa wadamadeena saaxiibada iyo caalamka. Aqoontana sideeda waxyaalaha shirkadda lagu yahay waa maaha waxyaalaha corruptionka iyo magacyadii la geliyo. Aqoonta shirkadda lagu yahay ayaa waxa looga dhigay weel lagu soo aruuriyo, adduunkana looga soo aruuriyo si loogu gudbiyo ummadeyna. Marka waxbuu ka bedeli karaa wiilka dhalinyaraha macadka ka soo baxana. Waxaan loo leylinayaa berito inuu la jaan qaadi karo midka isaga la da'aha la aqoonta ah ee ama Maraykan ka yimid, wadamada horumara ka yimid, yani dowlad gooni aanu sheegin, wadamada horumara ka yimid. Marka runtii wax badan uu bedeli karaa, waana la xaqiiji doonaa Ilahay idankiisa arrintaas.
Dadka raba inay fursado helaan sideed ugu fududaynaysaa?
Macadka diblomaasiyadda asal aan haddaankaasi wuxuu u dhisan yahay wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa yeelay kaadirka la barayo aqoonta diblomaasiyadda iyo brotocoolka iyo xiriirka dowliga iyo wadahadalada iyo dhaqaalaha dowliga iyo siyaasadda dowliga waa qofka la rabo inuu berito aqoontaas ku dagaal galo. Diblomaasiyadduna waa hub lagu dagaal galo. Marka dadka dagaal u darsanayso haddaysan haysan hubkay ku dagaalgeli lahayn, automatic waxaad fahmi kartaa in laga guuleysan karayo. Marka waa inaad u layliso dadkaaga Sidii qof waa, laakiin ma aha dagaalkaasu dagaalkii qoraga ahay iyo magaceediga ma aha, waa mid kale. Waa yani ninkan inuu leeyahay talent leeyahay, inuu aragtiya fog yahay, inuu dare fog yahay, inuu dalkiisa difaaci karo, inuu maslaxadda ummadiisa uu maaragtay gelisiin karo wadamadu markaas asagu maaragtay wakiilka uga yahay. Marka runtii diblomaasiyaddu arrin oo fudud ma aha, sida loo arkayo way ka baaxad weynta. Dalkan magac hadduu yeeshay 99% waxaa magacaas wax ka abuuray waa diblomaasiyiin u heelanay horumarinta dalkooda. Marka runtii waa yani aqoontaas hadday dhalinyaradayna gaarto wasaaradda joogta, waa maaragtay haddii Alla ku run yahay horumara laga gaaray. Madda aad leedahay ma u furan yahay dadka? Asal looguma talagelin 90% dadka banaanka jooga sida iskuullada caadiga, leanno meeshan waxaa la baranayaa protocol, waxaa la baranayaa diblomaasiyad, waxaa la baranayaa maadooyin aad u muddo inay gaar u yihiin. Sida iskuulka caafimaadka haddaad tagtoba, maadooyinka lagu baranaa 90% ay takhasus u yihiin dad gaara, dad gaaray caafimaadka. Marka runtii waxaa la wadaagi karaa haddii fursad loo helo hay'adaha siyaasadda ku lugta leh, waxaa la wadaagi karaa cid alle ciddii ay suurtagal tahay inuu danaynayo inuu fieldigaas wax ka barto, laakiin tiradaas way yaraaneen. Laakiin asal waxaa loo sameeya machadka diblomaasiyadda loo abuuray shaqaalaha wasaaradda.
Kaas waxaa Yuusuf Cali soo agaasimaha macadka diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo maanta muddo dheer kadib dib loo furay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Qaar ka mid ah beelaha Galmudug ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen in dowladda iyo guddiga farsamada ee dhismaha maamulkuba ay ku hayaan nidaamka dhaqan ee beelahooda, iyaga oo sheegay in odayaal aan ahayn kuwii saxda ahaa la xareeyey, kuwaasi oo la doonaya inay soo xulaan xildhibaanada beelahooda. Waxaa sidoo kale jira dadaallo lagu dhammaystirayo liiska odayaasha beelaha ee soo xulaya xildhibaanada, iyadoo beelaha qaarna weli aanay dhammaystirin, halka qaarkoodna ay gudbiyeen. Waxaase durbaba soo baxaya cabashada ku aadan faragelinta la sheegay in beelaha qaar ay la kulmayaan. Inkastoo aan dadaallo aan samaynay, isku daynay bal inaan helno mas'uuliyiinta arrintan ku shaqada leh, haddana nooma aanay suuro gelin inaan wax wara oo arrintan ku saabsan helno. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa naginta, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.